Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Akhbaaraadkii ugu waaweynaa ayaana inta badan kusoo ururinaa wararkeena. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in teendhada Afisyooni dambe aan la isugu tegi doonin, gebi ahaana la burburin doono oo dabaq biyaanooyin badan ah laga dhisi doono. Haddaba daawadayaal, waxaan idin hayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani ka hadlaya, sidoo kalena sheegay in aanan mar dambe la isugu imaan doonin teendhadii Afisyooni, isaga oo si cad u sheegay wasiirka inay tahay markii ugu dambeysay, dadkana ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaan daawadayaal idinkuga hayaa hadalka wasiirka. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirkii hore ee waa dabcan arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, oo isagana weerar culus oo jawaab celin u muuqda ku qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi xildhibaano waxaa soo baxay haddii laga adkaado aan qaadacayn ama aan qaadanaynin guusha laga gaaray ee gununucaya. Wuxuu leeyahay war xildhibaan, dadkaaga dhinac raac, oo uu ula jeedo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ah, sidoo kalena ka hor yimid go'aankii shirka golaha wadatashiga qaran, in muddo aan arrinta dastuurka aad uga soo horjeeday oo dowladda ku dhaliilayay. Haddaba weerarka uu qaaday Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale sida uu arrintan uga hadlay ayaan daawadayaal idinkugu haynaa barnaamijka. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay weliba tacsi ah geerida ra'iisul wasaarihii, waa dabcan madaxweynihii Iiraan Ra'iisi oo isagu geeriyooday iyo sidoo kale dadkii kale ee la geeriyoodayba. Iyadana daawadayaal, warqadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Iiraan u dirtay oo Iiraanna sidoo kale ay aqbashay, laakiin ay iyadana u dirtay dalab ah in dib loo soo celiyo xiriirkii dowladda Soomaaliya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa iyadu jartay sanadkii 2016-kii ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan iyo sidoo kale ninka loo magacaabay ama lagu bedelay madaxweynihii dhintay, taariikhdiisa iyo xilliga rasmiga ah ee madaxweyne ay Iiraan yeelan doonto ayaan iyadana barnaamijka idinku haynaa. Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna inta barnaamijka uu socdo. Daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada, saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaana barnaamijka igala qaybgalaya. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalka aad daawanaysaan like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Like-taadu waa inoo dhiirigelin, waana inoo sharaf iyo karaamo. Marka soo dhawow, like-tana ha inaga hakanin. Commentiga wixii aragtidaada ah. Wasiirka aragtidaada sidee ayay arrintani kuula muuqataa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay teendhadii Afisyooni ee dabaq ku bedesho oo teendho dambe aan la isugu tegin? Sidee ayay kuula muuqataa? Ka dareemaysaa in teendhada lagu degdegay oo weli loo baahan yahay, maadaama xilligan dad badan ay muujinayaan ifaalaha doorasho qofkii coda inaysan suurtagal ahayn marka la fiirsho waqtiga u dhiman dowladda iyo howlaha horyaala? Muuse saaxib, soo dhawow. Sida aan hordhaca barnaamijkeenaba kusoo bandhignay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay in teendhadii Afisyooni oo dhowr mar oo kala duwan lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya lasoo gabagabayn doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo la hadlay warbaahinta xilli uu ka qayb galayay munaasabad maamulka gobolka Banaadir uu qabtay, taas oo lagu shaacinayay degmooyin cusub oo gobolka Banaadir kusoo biiray, uu isagu hadal jeedinta qaatay, wuxuuna sheegay in teendhada Afisyooni oo doorashooyinkii ugu dambeeyey lagu qabtay iyada dhanba laga guuri doono. Wuxuu wasiirku ku adkeeyey doorasho qofkii coda inay waddanka ka dhacayso, si la mid a hadalkii madaxweynaha iyo kii waa dabcan ra'iisul wasaaraha oo ay iyagu si toos ah u sheegayeen in doorasho qofkii coda ay waddanka ka dhacayso. Wasiirkuse wuxuu sheegaba in teendhadii doorashada lagu qaban lahaa haddii qofkii cod ay dhici weyse meeshii la aadi lahaa ee teendhadii dhanba, wuxuu yidhi waan laalaabaynaa, dabaq biyaanooyin waaweyn oo shirar gooniya lagu qabta ayaana ka dhisaynaa. Muuse soo dhawow, arrintan bal ka waran in dowladdu ay tidhaahdo teendhadii dhammayd ee laisugu laaban jiray ee masiirkii ummadda lagu qaban jiray ee la dhihi jiray teendhadaan tegaynaa ee Farmaajo ku goodinayey ee Shariif ku goodinayey, iyadii dhab way ka takhalusaysaa oo meeshii dabaq ayaa laga dhisaya ayaa la leeyahay.
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, aad baa kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, Cabdilaahi, su-aashaadii haddii aan u galo, waxaan maqli jiray, maxaan ku idhaahdaaye, hebel aamusnaantu ku roonaa. Wasiirkan waxa waaye inuu iska aamusa u rooneed, cause of wasiirka arrimaha gudaha waaye, isagoo deegaankii uu ka soo jeeday ee Puntland laga ogolayn in isagoo Xamar jooga haddana hadalkaas uu yidhahdo, runtii waa la yaab waaye. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, hasha maankeyga gate mamisaaray liqday. Ninkan waaba nin si kale ahba, xaaladda uu ka hadlaayo iyo waddanka marxaladda uu ku sugan yahay iyo meesha loo socdo, waxa laga magacaabayo ama lasoo kordhinayo degmooyin waaye. Arrimo noocaas niyo dowladdan waxaan kaga yaabay, Cabdilaahiyow, waxayba kaga dhigtaba doorasho one man one vote. War intee lagu qaban rabaa dalkan? Amnigiisa waa aragnay, dowladda iyo maamul goboleedyada waa aragnay. Maxaan ku yidhahdaa, dhulkii ugu barwaaqada sanaa Soomaalida gacanteedu ka maqan yahay oo Jubbooyinka waa og tahay. Marka Cabdilaahiyow, dadkaanu ayagu waaqici ma aha miya? Ma Xamar iyo 40 degme ayagu xukumaan keliya miya waddanka? Dadku waa kala aragti, waa kala deegaan, tira cayiman lama hayo. One man one vote ugu dhegtay, waddankiina waa qof iyo qoray oo Soomaalida nimaan hubaysnayn ama beel hubaysnayn kasoo jeeda ma jira. Marka Cabdilaahi, madaxdu malaha balaayo kalaa u waranto oo maxaan ku idhahdaay aanba war u hayn dalka. Ninkanna wuxuu noqonayaa dee nin iska hadlay, sababtoo ah teendhadiyaa la burburinaya. Horta hadalkan haddii la taxliiliyo oo, Cabdilaahiyow, il gaara lagu eego, waxay noqon kartaa in dowladda hadda jirta haba yaraatee nidaam doorasho aysan rabin ee iyadu keliya sida ay rabto inay waxyeeli rabto. Waxaa kugu caddaynaysa, Cabdilaahiyow, teendhadu ceeb maaha. Teendhadu annaga madaxweyneyaal waddankan xukumay, Farmaajaa lagu doortay, Xasanaa lagu doortay, teendhadu ceeb ma laha. Haddii halkii Soomaalida waxay tidhahdaa, saad rabta haddaa weyso saa ka badan weysaa la sameeyaa. Teendhadu waa ku ladnayn, dhib kuma qabin. Hadda xilligan aan joogno dhib waa ku qabnay oo shacab ahaan annaga waa ku dhibannahay, laakiin madaxda ayagaa dheef ku qaba, dhaqaalay ku kala qaataan, waa isku doortaan. Dowladda inay tidhaahdo teendhada la burburinaya iyadoo uusan caddayn nidaamka doorasho ee dalka ka dhacayo, heshiisna aan lagu ahayn doorashada dhici doonto, in dowladda ay tidhaahdo halkii lagu qaban jiraan burburinaynaa, waa kelitalisnimo, waana bar madoobayna ku noqon doontaa dowladda Xasan Sheekh. Hadalka wasiirkana dadna way dhayalsan karaan, dadna serious ay u qaadan karaan, laakiin mar walba qofka mas-uuliyadda u hayaa lagu qiimeeyaa. Adoo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhan ah oo Garoowe, Nugaal oo aad ka soo jeedo tegi karin, dadkaaga reer Laascaanood aa og tahay, Soomaali inteeda kale ku sugayso, teendhaan burburinayaa waa hadalkaaga ugu horreeyay hadday noqoto, wasiirkii meeshan ka tegay, adeer, waxba ma dhaanta. Waxay reer Nugaal kugu naceenna waa qabtaa, lagugu soo dhoweyn waayo deegaankaaga. Cali Xoosh waxaa la islahaa Fiqi ama wasiirka arrimaha gudaha ugu roon yahay, laakiin wuxuuba bilaababa ka dar oo dibi dhalaa maqli jiray. Marka Cabdilaahiyow, la arki doono dowladdu sida waxay yeesha, laakiin tallaabo wanaagsan maaha tallaabada uu qaaday wasiir Cali Xoosh.
Aada u mahadsan tahay. Runtii wasiirka hadalkiisa markii dadka ay maqleen, qaar badan oo ka mid ah waxay leeyihiin, haddii teendhadii la burburiyo, doorasho qofkii codan ay dhici weysa, maxaa lagu bedelayaa? Dowladda maxaa xal ah? Daawadayaasha si ay u fahmaan hadalka aan soo qaadanay inuu isaga wasiirku yiri, bal wax yar waxaan rabaa, daawadayaal, inaad nala daawataan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo arrintan ka hadlaya, isagana afkiisa ka sheegaya in teendhadii Afisyooni la bedelayo oo dabaq loo bedelayo, meeshaasna doorasho qofkii coda lee Soomaaliya ka dhici doontay, aan la isugu tegi doonin wixii kasoo sokeeya. Bal daawasho wacan, daawadayaal.
36 sano ka bacdi heerka aynu joogno inaynu soo kabanayno oo qurux badan iyo horay in loo socdo in muxuu ahaa dalkeennu maanta uu marayo. Caawa halkaa sawirkii laga muujiyey farxad bay inoo tahay. Labadii sano oo hadda xukuumaddaanu xilka haysana meelaha ay gaarsiisay, deen cafis ha noqoto ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka ama ku biiriddii Bariga Africa ama la dagaalankii khawaariijta ama higsiga dhabtaa, soona noqon mayno dalkeenna. Intii aynu isku mashquulsanayn baa layna ka guuray. Marka innaguna haddaynu guuraynaa, ay ka daba guuraynaa, insha Allah waana dhaafaynaa intii ina ka guudhay intaynu mashquulka ahayn. Intaa haddaan intaa kaga baxo, hiyiyada diilo iyo qurux aynu inoo muuqato oo aynoo ku filan tahay halkaas.
Wixii muxuu ahaa caaweyn oo ka muuqanayay Banaadir oo salkii Soomaaliya heerka ay marayso, hadday halkaa joogto, waxa weeye dee qurux iyo han inooma dhimana. Dadka dhallinyaradaayoo meelaha waxgelgeliyana, bal dalkeenna faafiya heerka uu marayo oo gaarsiiya adduunka. Hal wax baa harsan. Hadday Xamar halkaa marayso, quruxdaas joogto, amnigii baa la rabaa, sidii hadda janankii iyo wada sheegayeen, in laga wada shaqeeyo oo qof walba intaa yar bayna ku hadhaye, qof walba isxil saaro oo midka waxayna ka bi'inaya amniga bi'inayaa waa tuuga ha la qabto baa ku filan. Marka qof walbo meesha aad joogtay booliis baa ku tahay. Arrintaasaa inoo harsane, taa aan ka dadaalno. Sidii uu xusay wasiirka arrimaha dibaddu Axmed Macalin Fiqi, waa run, madashii way fadhiisatay ee qodobadaasay gaadhay. Wixii horay oo ay isu soo go'aamiyeen oo waktigii hore ahayd bay shaqadii laga qabtay taageereen. Waxay kaloo bogaadiyeen oo hay-adaha ku shuqulka leh oo annagu aan ka mid nahay wasaaradda arrimuhu gudaha ay yidhaahdeen ha la dhammaystiro intii dhammanay. Saddexdii sharci ee doorashada qof iyo cod ku lug lahaa, xeerkii dhismaha guddiga doorashooyinka, xeerkii xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinka, saddexdaasba wasaaradda way ka dhammaadeen. Bilowgoodiina waxaa lahaa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo meel weyn gaarsiiyey. Annaguna intii dambaan hadda dhammaystirnay. Insha Allah golayaashaan geynaynaa. Dalku doorashuu aaday, qof walbow ku talagal. Hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadiyaynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa. Waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo? Ha, guri uu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn.
Wasiirku waxa uu taagan yahay guri ayaan dhisanay, teendhadii iyada ahayd waa laalaabaynaa uu yidhi, meelaa la iska geenayaa iyada dhan. Weliba Muuse, aan xoogaa kaftan yar ku darnay. Xoogaa waxaa jirto, maadaama meesha laba wasiir oo miisaan ay joogaan, marka laga soo tago inay dowladda waktiga ay haysata ay u dagaalamayaan, wasiiradan runtii waa rag miisaan leh oo xilligii mucaaradka, weliba Axmed Macalin Fiqi oo kale, xilligii mucaaradka ahaa aad dabcan u soo muuqday. Laakiin nin kasta waxaa hogaamiyey oo xisbigiisa ama kooxdiisa markay talada hayso, ninkii aas dhihi jirto waa wadani, waa ninkii aas dhihi jirto waa nin ad adag, waa isbedelaya. Marka hadda bahasha waxaa ka muuqata marka in wasiirkan hadalka uu kaga horreeyey wasiir Axmed Macalin Fiqi oo uu arrinta doorasho qof iyo coda ka hadlay oo uu u baasay oo dhahay waa anaa kaa horgelaayo khudbada doorasho qof iyo codaan madaxa ka taabanaya, adigana sii salax. Marka baasaa la isku tuuray.
Cabdilaahiyow, waa baas qaldan, baas qaldan inaad qaadato maha adiga oo wasiir qarana. Ninkan hadda wasiirka ah hadalkiisa dhowr waxyaabooda iga baxay. Horta wuxuu yidhi dhalinyarada social media waxgeliya. Dabcan innaga laftirkeena qayban ka noqonayna hadalkaas wasiirku. Anagu horta dowladda maalintay wax wanaagsan samayso waa taageeraynaa. Tusaale waxaa kugu filan gobolkan Banaadir, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Cabdilaahi, 7 degmo oo hadda dhisan markii laga reebo laba kale oo lagu dari doono, sagaalkaas degmo hal beel ayaa guddoomiye ka wada noqonayso, hal beel oo keliya ayaa guddoomiye ka wada noqonayso. Markii 11-ka kale ee degmo ee soo hartay markii la eego, lix kale oo ka mid ah waxay walaalo yihiin beeshaas. Caasimadda Soomaaliya waa lagu dhahayaa. Fiiriya, 9 balaas isku darso 6 waxaa qaadanaya reerka la yidhahdo Hawiye. Caasimadda Soomaaliya waayaana lagu dhahaa. Cabdilaahi, 15 ka mida waa la qaatay. Marka bahasha dowladdu uga hadda dowladdu waxay samaysay deegaanka Daarasalaam, Gubadley iyo Garsbaaley aa laga dhigay. Cabdilaahiyow, dowladdu waxaa la rabaa markii degme ay magacaabayso inay kala xadayso. Qoraallo waxaa jira layla wadaagay oo dadku ay isku haystaan. Waxaa lagu leeyahay xaafadda Carafaad oo dhanka waqooyiga ah iyo xaafadda Toofiiq oo iyadana dhanka waqooyiga ah, Mahad Alle ilaa iyo Israel ilaa iyo dhanka maxaa la dhahayay ilaa dabaqeynka dhanka Ex Control Balcad, suuqa xoolaha dhankeedan laamiga wixii ka jira, xaafadaha Calturcay la dhihi jiray, dhammaantood waxaa leeyahay wixii laamiga gedigaas ka jira oo dhanka Yaaqshiid hore u ahaa jira waxay raacayaana leeyahay xaafadda Daarsalaam. Suuragal ma noqonaysaa waaye? Marka isweydiinay u baahan tahay. Dad badanoo waxaa jira xaafadahaas waqooyi ka soo jeedo oo Cabdilaahi oo 30 jiro, 40 jiro ah, Daarsalaam oo 16 kal aasaasay Daarsalaam ku dhashay maa dhehe intay sheegay caqliyaa la rabaaye. Marka Cabdilaahi, waa dowladdu laftarkeeda qasay wadaa. Waxaan markii aad magacaabayso waxaa la rabaa inaad xaq u samayso. Maanta waxaa ogtahay Daarsalaam waa lagu bannaan baxay, reerkii kolkii hore goofafkooda gateen ayaa waxay sameeyeen banaanbax. Marka dowladdu, annagu maxaan wax wanaagsan, wasiiroo, meel kaa gelinaa ama wax wanaagsan bulshada u sheegnaa? Adigaa Maguire isku ah, Angola iska dhalinay, intee ku geynaynaa? Marka annaga ma sidaadoo kalean ummadda been ku madadaalinaa waayahe. Midda kale, wasiir wasiirkiisa hadalkiisa ayidaya oo wasiir wasiirka la raacaya, Cabdilaahi, intaan geynaa? Wasiir Fiqi waa markiisii ugu horreysay, ninka la yidhaha Wasiir Cali Xoosh waa markiisii ugu horreysay oo warbaahinta ka hadlatan iyo markii wasiir laga dhigay sida u hadlana waa ujeedaa. Wasiir, annagu maxaa wanaagsan oo kaa gudbinaa? Marka wax aan kaa hayno aan kaa gudbinayno oo aan bulshada u sheegayna maxay noqonaysaa waay? Teendhada aad burburisid ma xumee, wax heshiis lagu yahay annagu codkeenna ku cilbaxna waa rabaa. Anuu hadda kaarka dhalashada sugnaanta ma haysto oo kaarka dhalashada soomaalinimadeeda caddaynaysa ma haysto. Inta kale kumanaan kalena ila mid waaye. Xataa waxaa jira dad qaar oo kaarkaas aan loo ogolayn, keliya waxaa la siinayaa sida la sheegaya xisbiga madaxweynaha inta taageersan. Waxaa la rabaa in doorashada lagu boobo. Marka teendhadii haddaa naga burburiso, maybagaati iyo cartaan noo celinay, teendhadii wax nooga dhoonba ma haysida. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka niyo wasiirka wax wanaagsan oo aan ku gudbin, ammaantiisa waa jecelnahay, laakiin waxaan ku ammaano noogama muuqda, Cabdilaahiyow.
Runtii waxyaabaha nidaamka dowladnimada muhiimka u ah ayaa waxay tahay in dowladda markii ay sharci cusub keenayso in ay dadka ku wada qanacsan yihiin. Sida muuqatana runtii waxaa dood ka taagan tahay si xuduudihii degmooyinka iyo xitaa dadkii maamuli lahaa oo dadkii deganaa markii hore ama dhulkaas asalkooda dadkii deganaa ay leeyihiin meeshaan waa dhulkeennii oo waa deegaankeenii. Sida muuqatana runtii maanta banaanbax weyn ayaa ka dhacay. Waxa loo banaanbaxayana waxay tahay anigaa guddoomiye ka noqonayo iyo anigaa guddoomiye ka noqonayo. Waxaa la isku haystaa yaa guddoomiyihii degmada ah, ma ciddii hadda gadatay iyo dadkii hadda la wareegay oo degmadii qayb ka mida gatay, mise dadkii asalka ahaan jiray ee meesha deganaay ee qaarkood hadda degan maa guddoomiyihii degmada noqonayo? Runtii taas iyadana xal u baahan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Isla wasiirada ayaan ku jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda isagana waa hadlay, inkastoo uu ka horreeyey Wasiir Cali Xoosh. Bal waxaan rabaa, Muuse, intaanan gelin hadalka wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aad iyo aad u xiiso badan falanqayntiisa, bal wax yar inay daawadayaasha nala dhegaystaan wixii uu u yidhi ama wixii uu ka yidhi jawaabtii uu u diray Farmaajo iyo Shariif oo shalay hadlay si cadna go'aankooda u sheegay. Bal muxuu isagana yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi?
Mahad celinayno dowladdeenna iyo gobolka Banaadir maamulkiisa. Runtii sharafay u tahay reer Garasbaalleyna. Waxaan u leenahay meesha codka ugu badan uu ka heli doono halkaasay noqon doontaa. Haddii la yidhi hala tartamo, reer Garasbaaley saddexa degmaba ma kala liitaan. Dalkan doorasho aada waa tii la sheegay. Waxaan rajaynaynaa saddexdaas degmo iyo degmada kaleba, Kaxdana ayadana waxaa weeye dhowr toban sano ka hor ayay noqotay degmo, oo waxaan u malaynayaa waqtigii hore oo madaxweynuhu joogay bay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalkanna 30 sano oo xor ahaa oo 90-kii ku ekeed buu 16 degmo gobolka Banaadir keliya yeeshay. 34 sano oo demograafigii dadku isbedeleen, tiradii dadku isbedeshay, oo baaxaddii magaaladu isbedeshay, oo waxaa la yidhahdaa markii dowladdu dhacaysay sagaashamaadkii 700,000, 600,000 oo qof ayaa ku noolayd gobolka Banaadir. Haddana 4 milyan iyo halkaasaa laga sii xisaabaya. Xaq bay u leeyihiin marka deegaamada koray oo kobcay in kobacaas iyo ballaarkaas iyo baaxaddaas inay ku helaan loo dalacsiiyo degmooyin loo siiya 34 sannadood yaan la la'yahay oo diyaarad helicopter ay wateen maaragtay ay la la'yahay oo Azerbaijan iyo halkaas u socotay ilaa iyo hadda. Laakiin meel haddii la tagoon siyaasadda la taataaban, waxaan u malaynayaa saddexdan degmo dadka Soomaaliyeed kuma filna. Saddexdii degmo waa sheegnay arrintoodii, xaqoodii waa gudanay. Hambalyo reer Gubadley, hambalyo reer Daarusalaam, hambalyo reer Garasbaalley, hambalyo gobolka Banaadir.
Dhanka kalean marka u weecanaynaa wax yar, hal daqiiqo aan ka badnayn. Waxaa soo gabagaboobay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, saddex qodob oo muhiima.
Waatan meesha uu Axmed Cali Fiqi gantaalka ka ridi doono oo uu dhihi doono xilligii aniga mucaaradka aan ahay, mucaarad waxaa ahaa nidaamsan oo wixii looga guulaysta qaata, laakiin wuxuu leeyahay niman macangagaha soo baxay. Bal hadalkiisa aan dhegeysan isagana.
Ayay dhashay haddii baaqii la akhriyay daraad 14-kii iyo 17-kiiba socday. Arrinta koowaad waxay ahayd sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay sii adkeeyeen oo yidhahdeen dagaalkii lagu hayay waa in horay lagu socdaa, amniguna udubdhexaad buu u yahay horumar kasta. Arrinta xigtay waxay ahayd dastuurkii oo ay bogaadiyeen afartii cutub oo xildhibaanada halkan fadhiya ay ka shaqeeyeen iyo guddiyadii loo igmaday. Haddana waxay sii dhiirageliyeen afartii cutubyada kale oo dhimana in hore lagu socdo. Waxay dhiirageliyeen afartii cutub wixii ka dhalanayo xeerar ah iyo guddiyo ah in la dhaqangeliyo, iyadana ayay ku baaqeen oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba lagu baaqay in la dhaqangeliyo wixii xeerar ah ee ka dhalanaya. Xeerarka ugu muhiimsanna kuwa doorashooyinka waay iyo guddigii doorashooyinka in la sameeyo muddadan hadda la joogo. Arrinta saddexaad waa arrimaha bini'aadamnimada oo dalkii weli isbeddelka cimilada iyo halkaas ayaa laga bixiyey in gargaar dadka Soomaaliyeed waaye tiradooda oo kii ka badanba madashii ku dhex jiraa. Saddexdaas qodob maba jiraan oo laga dhexdheehan karo war amniga iyo la dagaalanka argagixisada hala sugo, amnigana hala sugo, dastuurkii hore ha loogu hade saddex xildhibaan waaye oo xildhibaanaduna dastuurkii hore ha loogu socdo oo waa xildhibaano hade saddex xildhibaan waaye oo xildhibaanaduna waxay annagu dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor, markii nalaka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanku codka haddii laga yeesho baarlamaankaas waa dimuqraadi, codka haddaad heshidna waa kaasa, haddii lagaa yeeshana aqlabiyaddu waxay u codaysay baad ku qasban tahay xildhibaan haddaad too dhaaratay. Waxaan arkaynaa weli xildhibaano gunuuncaas sii wada iyo qodobka bini'aadamnimada. Runtii waxaan leenahay oon bogaadinaynaa madashii go'aamadeedii horeyna in loo
Hadalka wasiirka intaasaa ugu muhiimsanayd. Sida aan la soconana, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laba xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan. Farmaajo waa xildhibaan dastuuri ah oo inta noloshiisa ka dhiman waxa uu ahaan doonaa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Laakiin dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa tartan oo doorasho galay, kadibna sidaas ku helay xildhibaannimada, ayaa wasiirka hadalkiisa loo fasiray inuu iyaga u jawaabayo oo uu leeyahay gunuunaca dhaafa, waa laydinka guulaystay. Ka waran wasiirkii arrimaha dibadda oo wixiisa ay ahaayeen arrimo dibadeed, shaqadiisa arrimo dibadeed ay ahayd, inuu baarlamaankii u jawaabayo uu leeyahay nimanyow gunuunaca dhaafa, wasiirkii arrimaha gudaha shaqadiisa uu qabanayo?
Warniyo wasiirkuu ka arkaa la dhihi karaa, Cali Xooshaa laga arkaa la dhihi karaa. Tan kale, Cabdilaahiyow, wasiirkan sida aad og tahay xilligii uu mucaaradka ahaa iyo Axmed Macali Fiqi mar walba horta dadkiisu isaga dhex jiraa. Ninkan waxa waaye hasha heblaaye ah geeladii ku ladan tahay maqli jira moogtahay yaraanteedii. Marka ninkan dadkiisu inuu ku jira uu isaga ladan yahay. Xilliga uu mucaaradka ahaa ragga ku dhacda leh ee geela keena dhahayay ee aadka u shaqaynaya fagfagta ah kuma jirin. Marmar uu sidaanoo kale tuuri jiray. Hadda eeg, wuxuu sawirtaba iyadoo dalka doorasho qof iyo coda ka dhacday, waddankoo dhan malab lagu quraacdo oo dadka codeynayaan. Wuxuu ku leeyahay reer Garasbaaley codaa ladii ka helayaa. Ba micnaha horta goormee la gaaray? Dadkan baahida ma ugu faa'iidaysanay? Barakacayaashan baahida ma ugu faa'iidaysanay? Waddankan doorasho one man one vote, tirakoobka dadka ma cadda, ammaankooda ma kafaala qaadi kartid oo jidkan dheer Garasbaaley shalay ugu dambeysay Jenaraal Xasan Jaamici lagu qarxiyey. Ammaankooda ma adaa kafaala qaadaya? Adigii proof kuwatiya isku aamini leh. Marka dadkan dadkaaga waxaa loo baahan yahay inaad u turto, Cabdilaahiyow, wax sax ah oo xaqiiqda ahna inaad dadka u sheegtaa la rabaa. Marka saaxiibka hadda jaa wuxuuba sawirtaba waddankoo doorasho qof iyo coda aaday, maxaan ku yidhaahdaa, xaaladda ay degan tahay, jawigu nabad yahay, maxaa la dhihi jiray. Marka waaba sidaasuuba iska sawirtaba ninka la yidhaahda Axmed Macali Fiqi. Waana runtii wax aad loola yaabo, Cabdilaahiyow. Marka waxaan maqli jiray, Cabdilaahiyow, ama mahmaha dhehaysaa jirta, hebel isagaa qoystay isagaana xiirtay. Micnaha timaha waxaa jirta qofka Haddii madaxa loo xiiraayo, waxaa qasab noqonaysa inuu qof kale u xiiro, laakiin aduu tintaada soo qoysato xiirato wax adag waaye. Marka isagaa ninkan qoystay, isagaa xiirtay, wasiir arrimo dibadeed waaye. Waxaa laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda inuu arrimaheeda iyo howlaheeda qabto, gudihiiyuu ku dhex rafanaya. Degmooyinkan hadda la meel mariyey iyo systemkooda, 20 degmay Muqdisho noqotay, adeerow gacal, iyo in 15 degmo oo ka mid ah ilaa lix 15 xataa way ka badan yihiin. Haddii hoos loo baaro, 15 way ka badan yihiin. Inta Hawiyaha ku abtirsata ha laga saara haddii la dhaho, waa 17, 18 ay tagayaanba. Soomaalida kalea loo ogolaaday, maxaa la dhihi jiray, laba degmo, saddex degmo. Waxaasuna soomaalinimaha. Marka runta la sheego, inaan runta ka hadalnaa fiican. Annaga reer hebel anaa deegaankaas no. Haddii xaqiiqda iyo dowladnimada iyo waaqiciga laga hadlaayo waay, degmooyinka Hawiye asaa isku badsaday, Soomaali kale uma badan. Haddii qaabka dowladdu ay wax u wado hadalka laga dhiga waayo, degmooyinka beelaha gaarka ay ku badan yihiin oo kale waa sax, reerkooda ha la siiyo. Laakiin degmooyinkan hadda magaalada Muqdisho oo faris magaalaha noqday, oo Maka Almukarama ku yaal, oo Wadnaha ku yaal, oo Soddonka ku yaal, oo meel walba ku yaalo, oo magaalada koonaheeda Xamar dad buu Ilaahay makaniye. Nin walba tuulow ka yimid. Aniga hadda gobollada dhexan ka imid. Gobollada dhexe deegaano waxaa jira aniga aan ka soo jeedo, dugsi qur'aan aan ku soo dhigtay, dadkaygu degaan aad aan u aqaano. Deegaankaasoo kale haddii uu Muqdisho noqdo, dee khasab ma aha inaan howlihii iyo dowladdii halkii ay deganeed iyo magaaladii faras magaalaheeda inaan xukumo, ilaan meesha tuuladii ani aan ku dhashay maaha, caasimad Soomaaliyeed ay naqat. Dadka Ilaahay gobolka Banaadir makaniye ee iska leh hareeraha magaalada iyo goofafkooda iyo dhulkooda ay leeyihiin, laakiin magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimad ummad Soomaaliyeed, waa in loo sinaado, Cabdilaahi. Taasaa saxa. Dowladduna qodobka markaas waay. Marka Fiqi ha ahaado, Cali Xoosh ha ahaado, wasiir walba dowladdiisuu difaacaya, dantaanadana kama shaqeeye, danihiisa shakhsiguu ka shaqeeya. Cabdillahi, waana maasanta kugu dheereeya.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Runtii maanta waa bururtay, welibana marka loo fiirso xaaladda Soomaaliya iyo sida siyaasadda Soomaaliya mararka qaar u muuqato ayaana qasbaya in qofka fikirkiisa uu si xura uga hadlo. Muuse, markay aada u mahadsan tahay runtii. Muusena aragtiyadiisa xurka ah saliimka ah waa waxa ay daawadayaashu nagu jecel yihiin, inta badanna ay nagu daawadaan. Qaar badan oo ka mid ah ayaana kugu dhaliilsan ama kugu taageersan. Kolley dadku kala aragti waayo, qofna aragtida wuu kugu taageeri karaa, wuuna kaaga soo horjeesan karaa, iyadoo annaga waxa aan wax ku salaynayna ay tahay aad iyo aad waxa aan wax ku salaynayna ay tahay danta dalka iyo dadka, oo innaga kama tirsanin dowladda, mucaaradna ma nihin oo berri xil ma qabanayno, oo anaga guddoomiyaha degmada maxaa la dhahaa hebel ama guddoomiyaha gobolka Banaadir anaga ma naqanayno, aniga Muuse ma naqanayno. Laakiin waxaan wax u dhisayna waxay tahay ama aan wax u falanqaynayno, u faaqidayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed see horumar ku gaartaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wararka ugu waaweyn xilligaana waxaa ka mid ah in Iiraan ay yeelatay madaxweyne kumeel gaar ah, iyada oo horay madaxweynihii waddankaasi uu geeriyooday kadib shil diyaaradeed oo diyaarad helicopter ah ay la dhacday. Ugu dambeynna uu isagu geeriyooday, isaga iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda. Xilalkaas ayaana hadda waxaa la wareegay habeenadooda, iyadoo hadda kadib geeridii Iiraan madaxweynaheeda Ibrahim Raisi uu ku dhintay shilkii diyaaradeed, waxaa loo dhiibay Maxamed Makhbar Disbuuli oo ah ku-xigeenkii koowaad, isagoo la wareegay xafiiska madaxweynaha ee waddanka. Waxaanu sii hayn doonaa mas-uuliyadda madaxtinimada inta ay ka dhacayso doorashada hogaamiyaha Iiraan oo muddo 2 bilood ah la rajeynayo in lagu qabto doorashada. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ayaa isagana meesha ku geeriyooday, waxaana lagu bedelay wasiirkii ku xigay. Sida dastuurka qodobkiisa 131aad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu dhigayo, haddii uu madaxweynuhu geeriyoodo ama dhaawacmo ama xitaa uu awoodi waayo inuu xilka hogaamiyaha sii haayo ama uu ku shaqeeyo, waxaa la wareegaya ku-xigeenkiisa. Muddo 50 maalin ahna doorasho ayaa la qabanayaa oo waddanka oo dhan ayaa doorasho ka dhacaysa. Sidaas ayuu sharciga Iiraan sheegaya. Taas ayaa muujinaysa runtii in howl adag ay Iiraan xilligaas sugayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo, balse gabagabada barnaamijka inta aanan gabagabeyn waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo muuqaalkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii ka horreeyey. Dad badan ayaa iweydiinayay manager Sacdiye Xirsi oo inta badan ganacsigeeda inta badan halkan ku baahino waxyaabaha iska bedelay. Muuqaal dhammaystiran ayaa rabaa daawadayaal inaad ku daawataan oo ay arrintan oo faahfaahsan daawadayaasha u faahfaahinayso, sidoo kalena ay xogta rasmiga ah idinkula wadaagayso. Muuqaalkaas ayaana kusoo gabagabeynayna wararka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa.
Waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixintayda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo, inaad shaqaalanimada kaga baxdo, business adi aad leedahay ma raadinaysay, taasoo kuu fududeynaysa inaad xorriyad waqti iyo xorriyad dhaqaale intaba hesho? Haddaba aniga manager Sacdiye Xirsiya, haddaad nagu soo biirto ood naga mid noqoto oo dadka ila shaqeeya aad ka mid noqoto, reality si dhammaystiran ayaad u bedeli doontaa noloshaada, sida aniga Sacdiye manager Sacdiye Xirsiya u bedelay noloshayda. Muddo 4 sano iyo bar ayaan ka shaqaynayaa. 33 waddan ayuu businesskayga sii marayaa. Waxaan rajeynayaa inuu 170 waddan in ka badan uu gaaro. Haddaba nagu soo biir, ka maaran shaqaalanimo, ka maaran inaad bannaan ka soo shaqayso, ka maaran inaad qof bini aadana u shaqayso. Waxaan kaa caawini doonaa si dhammaystiran inaan kuu bari doono businesska aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo kaa caawini doonaa aaladda internetka inaan kaa caawiyo si aad lacag uga samayso. Xataa YouTube haddii aad u baahan tahay inaan kaa caawino inaan YouTube-ka laguu furo, fiidiyoyada sidaa u jaran lahayd iyo fiidiyoyada sidaa u sameyn lagaa caawiyo, in lagaa sii caawiyo in laguu daawado fiidiyoyada aad soo geliso iyo in maasha Allah laguu booqdo channelkaaga. Haddaba waxyaabo badan ayaad naga heli doontaa adigoo gurigaaga joogo haddaad nagu soo biirto oo maasha Allah tabaarakallah nala shaqaysato. Sharuudaha uu kambanigeenna uu leeyahay ma aha sharuudo adag marka loo fiiriyo qofka hiigsiga iyo horumarka uu sameynayo. Sharuudahaasoo ka mida inuu packageka ugu horeeya gato. Haddii aad Maraykan joogto, $330 aad ku gadan kartaa. Haddii aad waddanka joogtana, $410. Meelaha kale way kala duwan yihiin. Iyo in aad guruubyada darajooyinka lagu bedelo oo iskaashi group aad ka mid noqoto. Haddii marka inaad hal saac aad maalintii geliso oo waqti ah, taasoo lagaaga caawini doono, adna aad ku caawini doonto walaalo Soomaaliyeed oo isku tagoy oo maasha Allah iskaashaday, kaasoo ay ka wada shaqaynayaan in YouTube-ka aad lacag ka samayso, iyaguna ay lacag ka sameeyaan, oo qofo qofka kale usoo daawado, qofo qofka kale uu usoo booqdo channelkiisa. Haddaba waxaan kaloo si dhammaystiran kaaga caawini doonaa inaad businesskan fahanto aan anigu maasha Allah Sacdiye Xirsi aan wadno, in maasha Allah tabaarakallah aad meelo badan gaarsiin doonto businesskaaga. Gooshayna iyo hadafka aan leenahayna waxay tahay in muddo 3 bilood ka yar aad maasha Allah income iyo dhaqaale aad u badan aad ku samayn doonto. Noqo dadka nagu soo biiray. Go'aan guuli kama horeyso. Qofba qofka uu ka soo hormaro wuu ka darajo fiican yahay, oo ah maanta qofka nagu soo biiro, berri qofka nagu soo biiro wuxuu kasii dambeyn doonaa qofkii maanta nagu soo biira. Waxaan dadka la dhisnaa team, waxaan dadka ka caawinaa siday darajada u bedeli lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa siday YouTube-ka lacag uga samayn lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa inaan waxbarasho aad u tayo sarreyso oo digital marketingka aan barno. Hadal haan ma buuxshee, isku taxaluuji inaad go'aan qaadato, nagu soo biirto. Go'aan guuli kama horeyso. Aniga Sacdiye Xirsina si dhammaystiran ayaan kuu caawini doonaa, adigoo gurigaaga joogana intaas oo kun oo dollar inaad samayso ayaan insha Allahu tacaala kugula dadaali doonaa. Adiguna insha Allah dhinacaagaa ka dadaali doontaa. Iskaashata ma kuftee, nagu soo biir. Welcome Forever Family.